Daawadayaal, waxaan warar inkaga haynaa banaanbaxyihii ka dhacay magaalada Muqdisho qeen mucaaradka, iyadoo laga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu magac daray ama looga yeeri jiray dal xoreeye, balse maanta waxaa looga magacaabay dal xaraashe. Bal ila dhegeysa muuqaalka. Daawade, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u dhaafay, muxuu una ka tagay? Sida kale muuqaalkan ila daawo, ila fiiri. Waxaa la duduminaya waa beyt Ilaahay, masaajid xitaa lamaanan dhaafin, agoontii, danyartii, wax weliba waa la wada raafay. Maxaa kaloo la dhiman? Masaajidina oo lagu daray. Midda kale, muuqaalkan ila daawo. Shacabka idaala way ku wada kaceen. Sidaa ogtihiinba, Xasan Sheekh ayaa magaalada saddex meelood laba meel iyo bar ayuu barakiciyey, iyada oo markaasayta dadka uu Siyaad Barre ugu tagay dhululkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasaytoo idaala dadkii guryahooda degnaayeen maanta ayaa waxay wada yihiin dad qaxooti ah oo meel saaran oo guryi kaama ah ku wada jiraan, oo markaasaytana dad kale wax ka sugayaan ama hay-ado caawimaad ah wax ka sugayaan. Balse dal xaraashe ayaa maanta lagu kacsan yahay, iyada oo xaaladda ay sii xumaanayso maalinta maalinta ka dambaysaba. Jenaraal Odowa ayaa midda kale lagu dhibaateynayay, sida aan arkaynay muuqaalada baryahan dambe la soo gaarayeen waddooyinka. Sida kale waxaa kaloo asagana hadlay mudanaha Mungaab oo asagana sheegay, duqa magaalada ahna, oo sheegay inuu asaga amarkaasi uusan bixinin, uu amarkana u bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaanayta xaalad adag ay wajahaysaa, sida mucaaradka ay ugu soo horjeesteen iyo asagana uu ku baaqaya in la geli doono doorasho qofii cod ah. Ma kula tahay adiga in doorashadaasayta qofii codka ah uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geelisan doono? Balse hadduu uu soo noqdo, muxuu u samayn doonaa? Fikirkaaga inala wadaag qaybta commentiga.